بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه الراوي لم يصم، وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل إلى آخر البيت. Bal kolley si aan markii hore soo sheegnay, xadiidka aqsaamtiisan iyo intuu u kala baxaya waa si guud, waa saddexdaa: saxiix iyo xasan iyo daciif. Laakiin waxaa jirta anwaaco badan oo dee kuwaas adugu wax weeyaan laba intaba ay dee axwaashaasi ku wada iman karto, kolba si ay uguba iman karto, oo isagu dee aan ay iyaga ku xidhan ama iyaga hoos gelaya ayaa jira. Xalayto waxa casharkii markii aan saddexdii qismiye waaweynaa ka soo baxnay daciifkii, wuxuu inoosaynu soo maray musnadkii iyo mutasilkii iyo musalsalkii, saddexaa nooc baan soo aragnay. Bal caawana anwaac kale ayaa casharka inooguba sugan. Beydkan horena ee casharku inooga bilaabmayana wuxuu laba nooc buu inoogu sheegayaayoo nooc casiis lagu magacaabo iyo nooc kaleoo mashhuur la yidhaaho. Isagaan horta beydka laqbada ayaan ku horeynaynaa si aynu u ogaano maxay yihiin ama dee farqiga u dhexeeyaana uu yahay isaga kala farqine. Markaa xagga marka la eego nadmiga markaan aqriyayno, casiizu lama tanwiininayo, haddii kale wasankaa jabaya. Marwi ya-daasna dee iltiqaa'u saakinayn, iyadna shadadii waa la tuurayaa oo iltiqaa'u saakinayn baanay u dhacaysaa xagga aqrinta qoraalka ha noqoto. In mashhuur iyo marwina waa saasoo kale, mashhuurna lama tanwiininayo marka beytka lagu inshaadayo. Marwina ya-du waa dee ya saakinay noqonoo hadhowna bal matalan oo iyadu ya saakinay noqonaysaa, lama shadayo, waa si wasanku inoogu tooso marka lagu dhawaaqayo. Ama marka kale dee caadigeedii iyo si icraabtoodu keenaysay baan aqriyaynaa oo waxaan leenahay: casiizun, nooca casiiska la yidhaahaa, marwiyu thnayni, laba kay wariyeen weeye, aw halaathatin, ama saddex kay wariyeen baa casiis la yidhaahaa. Mashhuurun, mashhuur isaguna nooca mashhuurka lagu magacaabaana, marwiyu fowqa maa halaathatin, marwiyu fowqa maa halaathatin, maada zaa'idaan kaba dhigaynaa xagga macnaha eh, marwiyu fowqa halaathatin, saddex wax ka sarreeyaa kay wariyeen, inay saddexdii casiiskii buu raaciyey ayaa la yidhaahaa oo mashhuur lagu magacaabaya. Bal markaa shadriga hore nooca uu inoogu sheegaya waa nooca casiiska lagu magacaabo. Waxaana uu inooguba tacriifiyey inuu yahay laba ama saddex kay wariyaan, oo haddii xadiid ee axaadiistii rasuulka Ilaahay ka mida laba saxaabi baaba warinaya, ama marka lasoo dhaafaba iyaga dabaqaadka shardi ma ahayn dabaqo kastaba labadaasi ay ku sugan yihiin, dabaqaadkiisa qaarkood baa laba ama saddex ay warinayaan, casiis baa lagu magacaabaa, casiis ayaa lagu magacaabaa. Xagga magacanna waxaa casiis loo yidhi dee ama xadiidka laba un ay warinayaan ama saddex waa xadiid yar oo ma badno, oo in la yidhaha un labun baaba warinaya wuu yaryahayoo yaridaa daraaddeed baa casiis loogu magacaabay. Oo ismigan khaasatan ficilkiisa uu ka soo jeedo maxaa ku yimaada? Caza iyo cizu oo macnaa nadara iyo qallo ah. Waxaase casiis buu noqday, macnaa waa yaraaday oo waa wax yar oo naadir ah. Bal markan taas buu noqon. Waxaa kaloo ay noqonaysaa in looguba magacaabay casiis xadiidkii markii hore dariiq keliya lahaa ee dariiq labaad aan u helay, raawi labaad uu wariyey, kii horuu adkaynayaa xoogeynayaayo quwadaa u soo korodhay ayaa casiis loo yidhi. Iyadna waa macno Uu leeyahay oo ficilkiisu laakiin kii hore uu ka duwan yahay. Oo kaa hore haddaan nidhi caza yacizu oo caynta aan kasrinayno bimacnaa qallo iyo nadaro ah, kani caza yacazu bay noqon, oo caza uu xoogoobay, kaa hore uu yaraaday baan ku laqbaynay, kana waa xoogoobay, u adkaaday, oo laakiin mudaariciisa caynta la fadxinayaa oo la odhanaya yacazu la odhanaya. Ilaahay qowlkiisii suuratu Yaasiin facazaznaa bithaalithinna waa macnaha uu ku yimi, oo halkaasi waxayd markii hore laba qoladaa loo diray, haddana facazaznaa waxaanu ku xoogeynay bithaalithin, rasuul kaleanu ku xoogeynay cazaznaa, oo markaa casiisu markaa caza iyo cazu laydhaa. Bal taasi waxa weeye waa xagga lafdigan magacan iyo waxa calaaqadii luqada kaba dhaxaysay ee siuu inoogu tacriifiyey xadiidkay laba wariyaan ama saddex wariyaan casiis baa la odhanaya. Tacriifka uu inoogu tacriifiyeyna kolley imaam hore oo Ibnu Mandah la odhanayaa saa ku tacriifiyey, dee qolooyin kale saa Ibnu Salaax iyo kuwo kalena waa tacriifkay raacaan oo xadiidkay laba warinaya ama saddex in casiis la odhanayo. Laakiin waxaa jirta a'immada qaarkood saa Xaafid Ibnu Xajar iyo waxay doortaan casiisku ku kooban yahay kee laba wariyeen, saddexdu halkaa uu casiiskan raacsan yahayna mashhuurkuu raacaya, saddex iyo wixii ka sarreeya ayuu kaba dhigaa. Bal markaa taasi waa xagga istilaaxa iyo arrinta jirtaa casiisku sida imaka imaamku uu ku socdo, aimo kaloo Ibnu Manda ka dameeya ay kuba socdeen xadiidkaa laba ama saddex ay warinayaan casiis baa lagu magacaabaa. Bal intaasuu inoo sheegay. Waxaa jirta xadiid kolley labada saxiixba dhacay, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, oo axadkiin iimaankiisu ma fiicnaanayo, ma taam noqonayo ilaa uu aniga iga jeclaado waalidkii dhalay iyo awlaaddiisii iyo dadkao dhan igaba jeclaado. Macnaha jacaylka uu rasuulka Ilaahay jecelyahay ilaa uu noqdo mid ka badan jacaylka uu waalidkii iyo waladkiiyo jecel yahay iyo dadka, iimaankiisu ma taam noqonayo. Bal xadiidkaas Abu Hureyrana wuu wariyey, Anasna wuu wariyey, waa dabaqadii saxaabada labaan hayna, casiis baa la odhanayaa. Haddana markii intaa lasoo dhaafo, khaasatan dariiqa Anas, Anas laba ninunbaa ka wariyey oo nina Qataada la yidhaha, nina Cabdulcasiis laba idhaaho. Labadoodiina Qataadana labaa ka sii wariyey, Cabdulcasiisna labaa ka sii wariyey. Markaa dambe haddana dadka ay bateen. Bal markaa waa mithaal casiiska mithaalkiisii oo xadiidkaas ah. Casiisna waa xadiidkaa laba ama saddex ay wariyaan. Markaan dee ku soconno iyada tan inaan eegin wuxuu Xaafid Ibnu Xajar isagu doortay oo laba keliya in lagu koobo. Bal haddaba casiisku hadduu saa yahay, maxaa xukunkiisu noqonaya? Musnadkii iyo mutasilkiina waa dee nooc imaka aan odhanaynaba, oo magacyadan imaka aan aragnay casiis iyo musnadka iyo mutasilkaas iyo kama qaadanayna magaca nafteeda xukum uu xadiidkaasi leeyahay, oo ama la yidhaah waa saxiix ama waa xasan ama waa daciif kama qaadanayno. Sababtuna waxa weeye labadaa nooce horena saasay ahayn iyo marfuuciba in xadiidku saxiixuu noqon karaa haddii shuruuddii saxiixa laga helo isagoo casiisa, xasanna waa noqon karaa isagoo shuruuddii laga helo xasanka, isagoo magacana wata ama musnad ama mutasil ama magacan aan hayno. Daciifna waa noqon karaa haddii shuruudda lagaba waayo. Marka xagga xukumku noocyadaa hore iyo kuwan imaka inoo socda, kuwan dee kuwa iyagu iyagoo daciifa sidooda u daciifa aan arki doonno mooye, waxay ku xidhan tahay in shuruuddii aynu soo marray sida looga helayo ama looga waayayo, taas baa xukumku ka dhalanayaaye. Magacan un mujaradka ah darajo xadiidkaasi leeyaho aan idhaahno kol hadduu dee waa casiiskii yahay ama mashhuurkaa yahay waa saxiix ama waa xasan ama waa daciif, taasi ma jirto. Si aan marfuucii iyo musnadkii iyo mutasilkiiyaba aynaan kuwa u odhanayna, kolba xagga shuruudda aynu soo maray ayaa tawafurkeeda iyo helitaankeeda la helo ayay arrinkaasi ku xidhnaanaya. Bal markaa shadrigii hore waa taas oo wuxuu yihi casiizun, xadiidka casiis la odhanaya marwiyu thnayni laba kay wariyeen weeye, aw halaatatin amase saddex. Hadday saddex wariyaanna magacii casiis buu wadanayaa. Markaan eegno Bayquuniya sida inoogu sugan, aymo kalena kutubtooda ku sugan saa Ibnu Salaaxiyo dee Ibnu Mandah baana nidhi waa tacriifkiisii oo nin hore ah. Wuxuu yihi markaa imaamku mashhuuru marwiyu Fowqa maa halaathatin, ay mashhuurun, xadiidka mashhuur la odhanaya marwiyu fowqa maa halaathatin, maaduu iska zaa'ida weeye xagga macnaha, fowqa halaathatin saddex wax ka badan xadiidkay wariyeen mashhuur baa la odhanayaa. Oo kii hore haddaan laba ama saddex nidhi, kol hadduu saddexba kaba bato xadiidku, dee dad badan oo la yidhaaho mutawaatir buu noqdayna aan xaddaa la gaadhin, xadiidkaa waxaa lagu magacaabayaa mashhuur. Yordee waayo xadiidkii markii hore mid iyo laba iyo hadduu yar qarsoonaayo ama uu yara markuu saddex wax ka badan noqday waa shuhroobaya, dee wax muuqda oo la kala wariyo ayuu noqonayaaye, balkaa mashhuur ayaa lagu magacaabaa. Xagga laqbada waa taa nidhi maadan halkan zaa'idan ka dhigaynaa oo macnuu uu yahay uun almashhuur maa rawaahu akharu min halaathatin fowqa halaathatin, saasuu noqon mashhuurku inuu yahay waxa saddex wax ka badan ay wariyaan. Dee taas baana tacriifkiisii hore saddexdii uu raaciyey casiiska inoo waafaqaysa. Ladaba mashhuurku saa aan casiiska nidhi unbaa xukumkiis noqonaya. Xadiidka afar iyo shan iyo xadad tawaaturna gaadhin magacanuu leeyahay mashhuur baa la yidhaah, mashhuur baa la yidhaah. Xadiidkuna kol labada wasfo ay ku kulmayaanoo isagoo laba ay halkaas saxaabadii ka wariyeen, haddii mid kastaba dad saddex ka badan ama ay ka wariyaan, isagoo casiis lagu magacaabayo oo dabaqaadkii sanadka qayb kaba mida ayaa mashhuurna laguma magacaabayaayo. Labada sifo way kulmi karaan marka la eego xagga ruwaadan kala dambaysa ee xadiidka kala warinaysa iyo kolba tiradoodu intay tahay ayay u kala adigu markaa kulmi karaan. Arrinkii horeen soo sheegnayna wuu imanayaayo xadiidkani saxiix iyo xasan iyo daciifba uu noqon. Sababtuna waxa weeye dee imika ruwaadda intaa leeg inay wariyeen unbaa laga hadlaye, cadaaladoodii iyo dabdigoodii iyo inaanu shaad noqon iyo inaanu cilla gelin umuurihii aynu soo marray taa lagama hadlin oo taa lama eegin. Wuxun baan eegnay tirada dadka wariyey, hadday dee saddex ka bataan ama siday dee barhkood idhahaan saddex iyo wixii ka sarreeya, waxaa la odhanayaa mashhuur. Saa daraaddeed anwaacihii ama axkaamtaa saddexdii way ka wada imanaysaa oo kolba sida shuruuddii looga helo. Bal haddaba in waxaa jirta mashhuurkani laba qaybood baa, laba nooc buu noqdaa. Mid waa mashhuurka istilaaxiga ah, marka mustalax la joogo ama la tacriifinayo, kaasoo waa kaa imakaan aragnay isagu suu ku socdayna saddex wixii ka badani kay wariyeen in laakiin gaadhin xadda tawaaturka lagu sifeeyo. Dee haddii aan casiiska laba ku koobnana waxay noqonaysaa mashhuurkii saddex iyo wixii ka badan ayaan odhanaynaa, waa mashhuurkii kaas. Laakiin waxaa jirta nooc kale oo ay culimmadu ka hadlaan, kutub gaarana ay u dejiyeen, oo ah almashhuuru calaa alsina, dadka dhexdooda wax ku faafay. Waayo axaadiis baa jirta xataa caamadu ay maqleen, dadka dhexdoodu ku faafay, kaa isagu dadka carabadoodii iyo umuurahaas waxa weeye ku faafay oo kale. Waa nooc labaad oo isaguna mashhuurkaan istilaaxiga ahayn. Ka imika halkan sheekhuni uu kaba hadlayo bayquuniyadu ma aha kaas, ee waa nooc kaloo isagu istilaaxi ma aha, oo iyada markaa kaas tiro looma eego, wuxuunbaa la eegaa dadkuma maqlay oo dadka dhexdooda ma ku faafay. Ee hadduu sanad keliya leeyahay ama laba yeesho raawi ama saddex yeesho ama wax ka badan, intaba kol hadduu yahay kaa la wada maqlay inta badan dadku ay maqleen ee dadka dhexdooda ku faafay, ama culimo ha noqoto ama caamaba haba noqotee, mashhuur bay odhanayaan. Marka noocaasoo kale waa nooc iska yarin, dee kolley waxyaalo badan baa kaba ratimayo. Kol haddii la maqlay oo xadiis loo maqlay dadkiina ay daliishanayaan oo ay qaadanayaan, kolkol xadiidku hadduu daciif yahay dee in lagu camal falaa meeshii imanayso, in ama dadka dhaqankoodiiyo waxyaalahaas buu raad ku noqon, raad ku yeelanayaa wixii laguba dhaqmayay. Arrintaa uu leeyahay daraaddeed ayaa waxaa keenay culimmadu inay si gaara kuwa ugu ihtimaamaan, si bal axaadiida darajadooda loo caddeeyo dadkiina markaa ay ogaanaan. Marka waxaa iska jirta kutub noocaa loo alifay oo aada u muhiima, ruuxii daalibu cilmiga ahaana inuu idilaac barhkood bal u yeesho ama uu yar daalacdo si uu waxyaalaha dadka dhexdooda ama kutubta uu ku arkayo ama dadka dhexdooda lagaba maqlayo darajadooda loo ogaado iyo xaalkoodu wuxuu yahay ay caymadu ku ururiyeen. Ood Bal waxaa jirta laba dee kutub dhowraa jirtee, laba kitaab baan idiin tilmaamaya. Mid waxaa la yidhaha Almaqaasid Alxasana fii bayaani kathiiri min alaxaadiidi almushtahirati cala alalsina. Almaqaasid Alxasana magaciisa oo dhan haddaad intaa tidhaaho, antaradadna uu kaaga soo boodaya, dee waana kitaabka madbuuca ah oo wuxuu xadiidkaasi ilaa kun iyo dhowr boqol oo xadiid oo umuurahaasa ayuu soo dhigtaa, ciddii warisuu sheegaa, haddaanu asal lahayna waa sheegaya, markaasaa dee darajadeedna waa caddaynaya. Sakhaawi baa leh Almaqaasid Alxasana, waa axaadiidta dadku ay maqleen ee dadka dhexdooda ku faaftay. Taas kitaab ka yar weyn baa jiro ka dambeeyeyoo Kashfu Lkhafaa wa Musiilu Lilbaas la yidhaayo, halkuu halkaa kun iyo dhowr boqolkaasi gaadhaya ilaa 3000 iyo ziyaado, halkuu mujalladkaasi kaa laba mujalad weeye. Isaguna waa madbuuc, waana muntashir, dee waana mutawafir marka la eego shabakada waa mutawafir. Bal markaa waxaan leenahay kutubta maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxyaalaha aan maqlayno ee mashhuurkana aan istilaaxiga ahayn dadka dhexdooda kuba faafay ayaan helaynaa halkii aan ula laabmi lahayn iyo waxa darajadoodu tahay, oo waa kutubta ay bal matalan ah almashhuur cala alalsina, taas ay u dejiyeen. Markaa kaasi kan iminka halkan la tacriifinaya makaa istilaax xadiid aan xataa raadba lahayn oo dadka dhexdooda kuba faafay ayaa dee kutubta ay soo aroorinayaan, mid sanad keliya leh iyo mid dee isagu saddex sanad iyo wax ka badan bale axaadiida way ku soo arooriyaane. Bal adigu waa arrin aan ku yar baraarujinayo, waa mashhuurka aan isagu istilaaxiga ahayn. Bal taas baa beytka labada beytkan umuurtii aan odhanaynay intaa weeyo. Wuxuu yihi: casiizun marwiyu ithnayni aw halaathatin mashhuurun. Mashhuur xadiidka la odhanayaana marwiyu fowqa maa halaathatin, saddex wax ka sarreeye kay wariyeen ayaa mashhuur la yidhaha. Xagga xukunkiisana waa taan soo sheegnay. Wuxuu yihi halkana isagoo beytkan laba nooc isna ku jamcin doona, sida kii horeba laba nooc baa ku wada jiray, casiis iyo mashhuure, kana labaa beytka israacaya labada shadrie. Wuxuu yihi: mucancanun ka can Saciidin can Karam wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Mucancanun, xadiidka mucancan la odhi lahaa, ka can Saciidin, waaba iyadoo aan nidhaahno can Saciidin can Karamin, oo halkii aan xadathanii iyo akhbaranii iyo taa aynaan odhan iyo samictu ye aan can un nidhaah, can xadiidi can Saciidin can Karamin aan nidhaahno. Bal maalintii bilowgii buu inoo sheegay halkii beytkii uu ahaa wa kullu waaxidin ataa waxaddah, mid kastaaba isagoo tacriifkiisii wata ayuu imanayaa. Maalintaa waa inta badanoo waa kaa imaka casiiskii iyo mashhuurkii iyo kuwii ka horreeya tacriif buu inoo sheegay jaamica oo wixii dee markaa lagu tacriifiyaad ku garanayso. Kan tacriifkiisii muu sheeginee mithaal unbuu la yimi can Saciid can Karam. Markaa bal muxuu yahay mucancanku? Waa xadiidka lagu warinaya bilafdi can, ujeeddadu kuma sugna samictu, waa sanadkiisii baan arkaynaa, samictu kuma sugna, xadathanii kuma sugna, akhbaranii kuma sugnee, ama xataa meela qaarkoodun haba noqotee haddii la yidhaah can fulaanin taasa laba yidhaaho. Oo imika bal xadiidkii inama alacmaalu biniyat oo Bukhaari kitaabkiisa ku bilaabay, isagu dee Xumaydi buu kaba warinaya, xadathna ay kuba sugnayda. Hadduu markuu yidhaha xadathanii Xumaydiyu, bal matalan halkaas isagii uu sheekhii ku xigay can un uu laba yimaado, kaas baa mucancan laguba magacaabayaayo. In xadiidka isaga lagu wariyo lafdiga can in la caddayn kala maqalkii wixii tilmaamayey samictu iyo xadathanii iyo taas ayaa la yidhaahaa horta mucancan. Oo mucancankii bal markaan sidiisa u tacriifino waa xadiidkaa lagu warinaya lafdiga can iyadoon la caddayn samaac iyo taxdiid iyo ikhbaar iyo taa aan la caddayn, kaas baa mucancan laba yidhaah. Sheekha manduumada lina raximah llahu tacaala naadimkuna maanta tacriifkii muu sheegine, wuxuu isagu ku gaabsaday mithaalkiibuu ku gaabsaday. Marka lafdiga mucancan waana lafdi marka le carabtii hore aanay isticmaalino dee istilaaxaadka la yimi, waa lafdi muwaladuu noqonaya. Waa markaa dee can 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 laba yidhaaho, qaala can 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 saa laba yidhaaho, kaas baa mucancan lagu magacaabaa. Mucancan haddaba horta waxaa iska jirta markaan leenahay mucancane halkan lagaga hadlayo kutubta asaaniidda lea loo jeedaa, saa Abu Daawuud iyo Bukhaari iyo Muslim iyo kuwaasaa loo jeedaa.
Ee kutubteennan yaryar in asaaniidda lahayn, sida Riyaadu Saalixiinkaba haddaan soo qaadano oo ay dhacdo dee mar kastaba uu ku bilaabayo can fulaan, saxaabigii intuu sheega can fulaan, taa tii loo jeeday maaha taa, waayo sanadkiiba waa xadfan yahay. Tanna sidii dee uu sanadkii uba dhacay maaha, ee waa dee nisbada iyo naqligan iyo inuu xadiidkaas saxaabigaasi warinayo baan ka qaadanaynaa, ee tii loo jeeday cantaasi maahae. Waa kutubtan asaaniidda leh sanadkooda dhexdiisa hadday can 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 soo gasho, xataa yaanay dee iswada raacin be, adigu meele ay cani soo gasho, kaas bay mucancan yidhaahaan, waa mucancan yidhaahaan. Taasi iyadu waa midoo tacriifkiisi waan ogaanay. Mucancanun, xadiidka mucancan la odhanayaa ka can Saciidin can Karam, waa iyadoo laba yidhaha can Saciidin can Karamin, waa mithaalkiia laba yidhaha, waa taan tacriifinay. Bal laakiin maxaa xukumka xadiidka mucancankii? Kolley arrin khaasuu leeyahay, maxay arrintiisu noqon iyo xukumkiisu? In waa taasoo sanadka marka la warinaye dee fulaan fulaan kaba warinayo, xadiidku si uu aynu u aqbalo, waa tii aynu soo aragnay in mid kastaaba dee oo ka cadaalad iyo dabdigu sugnaaday uu ka warinayo, sanadku uu xidhiidho, waxba aanay ka dhicinoo uu mid kastaaba sheekhiisii ka warinayo, toos ugaba warinayo. Arrin saasaynu soo marray. Xadiidkana marka la yidhaha can fulaan, arrinkaasi noogama sugno. Tolow miyay dee wada kulmeen ay wax kala maqleen mise maaha? Oo ixtimaal taasi hadday aadu markii yidhaaha raawigani in fulaan xadathanii fulaan, dee waxay ku cadday inuu ka maqlo isagii u warramay. Dee waana dadkii lagu kalsoonaa baan ka hadlayna, ama dadkii beenaalayaasha toodii kama hadlayne. Hadduu yidhaha samictu fulanana, waa maqlay, waa taasoo kale, taasaynu kabarana. Laakiin in haddii uu yidhaaha can fulaan oo kale, dee inuu ka maqlayno waa suurtagal oo uu mutasil yahay, inuu waxa weeye aanu ka maqlina waa suurtagal oo xadiidkiiba inqidaaca iyo kala go' soo galo. Saa daraaddeed bay culimmadu halkan ay maxaa xukumkiisu noqonaya ay dhahaan. Bal haddaan xukumkiisa soo koobno si aynu ugu xambaarno sanadkaa inay meeshii ma cadda, kala maqal ma cadda, xadathanii iyo samictu iyo akhbaranii ma hayno, can uun baan haynaa. Can ruuxaanad soo gaadhina can waad odhan kartaaye, si bal haddana aan ugu xambaarno inay arrintani xidhiidh jiro, sanadkii uu xidhiidhay, laba shardi baa loo baahan yahay. Shardiga koowaad, kan isticmaalay can, sanadadan ka hadlaynaa, kutubta yararkama hadlayna sidaan idhi, kan isagu can isticmaalay sheekhiisii can wax kaga soo naqlinaya ama xadiidka ninkii ka dambeeyey can wax kaga soo naqliyey, waa inaanu lagu aqoon uu beri ka yahay waxa tadliis la yidhaha. Tadliisku wuu inoo dambeeyaa oo dee casharada kan ka dambeeya ayaan ku arki doonaa, oo isaguba waa anwaacda kitaabkani uu kaba hadlayo. Waxa ay ka dhigan tahay dadka qaarkoodna lagu arkay, xataa culimo ay laba kulmeen, wixii aanay iyagii ka maqlin inay halkay dee caddayn lahaayeen ciday ka maqleen oo xadathanii fulaan can fulaan odhan lahaayeen, intay sheekhoodii iska tuuraan, nin kale ay soo gaadheen oo isagu kaba warinayey, dee si aynu waxa weye inay kaba wariyaan xadiidka isagii bay tuureen. Waxaanay laakiin isticmaalayaan si aanay been hadalku u noqon, can bay isticmaalayaanoo dee taas. Haddaba dadka caynkaasee intay sheekhoodii kaba tagaan ay ridaan, qariyaan ruuxii ka sarreeyey ama ku xigay, laakiin uu soo gaadhay, haddaanu soo gaadhin markii waa la garanayaa, can wax kaga soo warinaya, mudalis baa la yidhaha, tadliis baa la yidhaha. Marka haddaba dee inay taasaa dhacdee, saan cantan ugu xambaarna itisaal inuu jiro, waa inaanu ruuxaasi mudalis ahayn. Haddaan tadliiskaa ku ognay xataa mar keliya ku sugnaadaaye, cantiisii oo dhan waxaan ku xambaaraynaa kala go, xidhiidh kuma xambaarayno. Waa in la caddeeyo oo dee markaa duruq kale inay nooga caddaata mooye, xadiidkiisii waa xadiid kala go-an. Taasoo waa xadiidka tadliiska, waan arki doonaa. Taasi iyadu waa shardi. Shardiga labaad ee halkan dee kolley Muslim iyobaa ka duwan ee Bukhaariyo waatay kuba tagaane, labadan imika ninkan canta isticmaalay iyo kan uu canta wax kaga soo naqliyey, xataa marna ha ahatee waa inaan helo inay isa soo gaadheen ay kulmeen, oo laba ninoo dhici karto midna uu joogo barigii caalamulislaami, midna uu galbeedkii joogo, oon la og aan ognay xajna inaanay isugu iman, waanay is arkay isku waqtiba weeye. Hadduu can yidhaah dee cantiisii Ma noqonayso itisaal imaka waqtigeednan la wada hadlayo, dee waabay noqon lahayd oo waa la wada hadlaya, laakiin waqtigoodii dee may dhac ahayn. Marka maxaa shardiga labaad yahay? Waa inay noo sugnaato la kulan ay kulmeen labadan, kan canta isticmaaliya kow canta wax kaga warinaya. Horta waa inaanu mudalisayn, weliba aan helay inay dee meeluun xataa xajna ha noqotee waqti ay kulmeen uu jiro. Haddii labadaa shardi la helo, xadiidkii waxaan ku xambaaraynaa cantan sii xadathanii oo kale oo itisaal sanadkaasi waa inoo xidhiidhsanyo in xaggii saxiix iyo xasankii aan u shardayna itisaal la'aan lama odhanayo halkan xidhiidh ma jiro oo xadiidkii daciif buu noqonaya. Waa taa labadaa shardi marka la helo. Allahuma imaamu Muslim weliba aad buu u radiyaa qowlkaase, isagu wuxuu ku kaaftoomaa calaqal way isku waqti bay ahaayeen, suurtagalla weeye inay kulmeen, oo haddii aynaan xataa khabar ku helin inay kulmeen, laakiin ay suurtagal tahay marka la eego meelahay wada joogeen iyo dhulkay wada mareen iyo waxyaalahaas inay kulmaan ay suurtagal tahay, waan ku kaaftoomaynaa. Waa sa isagu Muslim yidhaaho muqadimadiise. Bal labadaa shardi oo ah ruuxan canta isticmaalay inuu beri kayay tadliis, tadliisna waan sheegna waanu inoo dambeeya, iyo in ay kulmeen walow marna haba noqotee, labadaa haddaan helo canta itisaal baan ku xambaarayna. Laakiin haddii kale dee maxay noqonaysaa? Dee inaan idhaahno meye cantani waxa weeye ma keenaysa taasoo xadiidkii sanadkiisii inqidaac meeshii yimaada itisaal aynaan ku xambaarin. Bal taas bay arrinku yahay xukumka cancanadu. Arrin kalena way jirtaayo, tan ka hadlaynaa waa cusuurtii riwaayada, saa dee a'imadii waaweyneed ee kutubtan sanadka la dejiyey waqtigoodii cantaa kutubtooda dhacaysa weeye. Laakiin markii 500 la soo gaadhiyo wixii ka dambeysay, arrin kale dadka ku soo korodhay ama culimada kuba soo korodhayoo can oo la isticmaalayo oon loo ijaazo loo isticmaalo. Laba sheekhoo wax kala qaatay oo wax isu ijaaseeyey xataa ayaanay kulminba, oo dee ijaazada waa laysu qori jiraybe, uu yidhaha kutubta caynkaasa iga wari ama axaadiida ijaazada waxa la yidhaaho, taasoo kale ayaa can u isticmaaleenoo markaa dambe haddii la arka can iyagoo yidhi qara'tu calaa fulaanin can fulaan, waxaa la garanaya inay ijaazo tahay eena kala maqal iyo samaac ahayn. Taasi waa istilaax dambe oo yimi, bal kii horaan kuba soconaaye arrinku waa kaa canta. Mucancanun ka can Saciidin can Karam, dee waana kaa aan khulaasadiisii sheegnay. Shadrigii dambe wuxuu ku yidhi imaamku: wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Wa mubhamun, ka mubham la odhanayaa, nooca mubham la yidhaaha anwaacdan xadiidka kaba midi, maa xadiidkii weeye fiihi sanadkiisa uu ku sugan yahay raawin raawi lam yusama aan la magacaabin, lam yusam aan la magacaabin. Balaa malaa dee noocyadii imika 10 waa soo weydaaranay anwaacdan imika ka hadlayna halkan, anwaacdii aan kaba hadlaynay ilaa 10kii waan sooba weydaaranay, waana taan lahayn ilaa 32 nooc weeye. Nooc mubham lagu magacaabo ayuu halkana shadrigan inoogu dhigtay. Mubhamna eeg, lafdiga mubham luqada haddaan eegno waa wixii la qariyey, wixii la qariyey unbuu noqdaa, la ibhaamiyey. Mubhamkuna markay anwaacda xadiidka ay noqoto waa xadiidka sanadkiisa raawi aan magaciisii la sheegin uu ku jiro, sanadkiisa raawi baa ku jira. Waataan aragna sanadadii xadahanaa fulaan can fulaan can fulaan, magaceedii baa magacaaban. Laakiin haddii sanadkii xadiidka uu soo galo meel uu ka soo galo can rajulin, can shaykhin, ibni fulaan, cami fulaan, ama ana imra'atan, waxyaalahaasi uu soo galo magaciisii aan la sheegin, mubham baa lagu magacaabaa kaas. Oo sanadkaa waxaa la odhanayaa xadiidka sanadkan ibhaam baa ku sugan ama mubham ruux aan magaciisii la sheegin ayaa ku sugan, bal taasba weeye. Kaas horta mubham la ydhaha. Tacriifku waa sahlan yahay oo xadiid kastood sanadkiisa ku aragto ama matnigiisa aad ku aragto ruuxaan magaciisa la sheegin, oo ama la yidhi rajul baa la yidhi, ama Sheekh baa la yidhi, ama imra'a la yidhi, ama ibnu fulaan, ibnigiina ma hayno, ama camu fulaan, intaba way dhacaan axaadiista way ku yimaadeen camu fulaan oo kale. Kaa waxaa la yidhaahaa mubham baa lagu magacaabaya, waa la ibhaamiyey, balkaasba weeye. Marka ibhaamku labu u kala baxaa. Mid sanadka xadiidkuu galaa, oo waa iyadoo ruwaaddii xadiidka warinaysay barhkood aanay magacownaynoo dee halka si aan u sugaynay xadathanii fulaan buu yidhi, xadathanii rajulun buu yidhi, ama xadathanii sheikhun buu yidhi, ama xadathanii camu fulaan.
Magaciina ma hayno, sanadkuu ku jiraa. Kaasi waa dadkan wax kala warinaya ee xadiidka kala warinaya. Hadduu mid ka mida uu saas noqdo, waxaa la odhanaya waa ibhaam sanadkii ku sugan. Midna waa ibhaam xadiidka matnigiisa gala, macnaha ruwaaddii inoo xadiidka inoo warinaysay aynu cadaaladooda iyo dabdigooda iyo garashadooda u baahnayn way inoo wada dhan tahay, way inoo wada magacaabayin, laakiin matniga xadiidka marka la soo gaadhay ayaa ruuxaan magacawnayn kuba sugayn. Maalan, axaadiis baan arkaynaa iyadoo saxaabadii inoo warisay, dadkii ka sukayena waan garanaynaa, laakiin maxaaba ku sugan xadiidkii? Ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayh wasalam ama ana imra'atan sa'alat nabiya sala allahu calayh wasalam, dee say xaydka ugaba maydhanayso. Marka xadiidka ruuxan mubhamkii xadiidka riwaayadiisii kuma jiro, dadkii inoo warinaya maaha, laakiin ruux kaloo dee ayaa ka warramaya oo leeyahy nin baa rasuulkii Ilaahay weydiiyey, ninbaa u yimi, haweeney baa weydiisay. Marka kaa waxaa la yidhaha matniga xadiidkuu ku sugan yahay, matniguu raacsan yahay. Midna sanadkii dadkii kala warinayuu ka mid yahay. Marka maxaa xukunku noqon kan? Waxaan eegaynaa ibhaamkaasi hadduu saxaabi yahay, oo bal maalan taabicigii baa wuxuu idhi xadaanii rajulu min asaxaaba ama can rajulin min asaxaaba buu idhi, waa saxaabi, laynooma magacaabin, kaasi xadiidka wax dhiba uma keeno. Asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaah baa ammaano wada tacdiiliyey, waa cadaala u sugnaatay, oo ina dad kale waxaynu u baadhaynaa haddaan magaciisii garan weyno cadaaladiisiina ma garanayno, xaalkiisii ma garanayno. Saxaabi hadduu yahay cadaaladii way u sugnaato, Rabbi baa tacdiiliyo. Iyada kaasi xadiidka iminka sanadkii kale hadduu inoo dhan yahay oo saxaabiga uu noqdo kaa mubhamka ah, dhammaan waan aqbalaynaa xadiidkii kol haddii wax kaloo kale aynu ku celinaa jirin. Taasi waa mid. Haddii mubhamku cid kale yahay, sanadkiina uu ku sugan yahay, sanadkiina ka mid weeye, saxaabina maaha, xadiidkaasi daciif buu noqonaya. Sababtuna waxa weeye, kol haddaan ruuxa cayntiisiiba la garan, cadaaladiisii lama garanayo, dabdigiisii ma garanayno, waa ruuxaynaan garanayn, waa ruuxa majhuulka ah ayuu markaasoo adigu lama garanayo cadaaladiisi iyo dabdigiisiio. Markaa xadiidkaa uu sanadkiisa galay ruux aan laynoo magacaabini, ruwaadiina ka mid yahay, saxaabina aanu ahayn, xadiidkaasi daciif buu noqonayaa. Taas baan idhi. Bal waana marka sanadka uu ku sugan yahay. Amaa matniga xadiidka hadduu kuba sugan yahay, sadee axaadiid kala duwanoo xadiid Caaisha ba ahaa ana imra'atan sa'alat inabiya sala allahu calayh wasalam kayfa taqtasilu cinda duhri, marka ay xaydka ka daahir noqoto say u maydhanaysaa, haweeney bay tiri, lama may magacaabin, iyadu inooma warinayso walow ay saxaabiyadba tahay. Markaa ruuxaasoo kale ama matiga un ay wax siyaasi galaan, dee xadiidkii kuwii warinaya ka mid ma aho, iyada kaasna dhib ma kuma keeno, xadiidka dhib kuma keenayo. Matiga markuu galana ibhaamku dhib ma keenayo, hadduu saxaabi yahayna dhib ma keenayo. Laakiin haddaanu saxaabi ahayn, sanadkii iyo dadkii kala warinaya silsiladii ruwaadda inooga mid yahay, oon meel kale iyo dariiq kale aynaan ka helin oo aynaan la soo garan oo aynaan soo helin, dee markaan duruqdiisa tabacno xadiidkaasi daciif buu noqonaya. Ninkaan cayntiisii garan weynay, cadaaladiisii iyo dabdigiisiina ma garanayno. Bal markaa taas weeye. Kolley aimaduna raximahum llahu tacaala si umuuraha ibhaamada sanadada iyo ku yimaada meesha loogaba saaro ama loo garto ciday ahaayeen, kutub gaaray u dejiniyeen raggii u dejiya waxaa ka mid ah Khadiib, kitaabkiisu waa madbuuc. Imaam Nawowina kitaab uu leeyaho kaa mukhtasar uu kasii ikhtisaariyey, isna waa madbuuc. Kitaab kaloo Almustafaad min Mubhamaati almatni walisnaad oo Waliyudiin Alciraaqi uu leeyahay, isna madbuuca ayaa jira, oo malaa kitaabka ugu mudan kutubtaasna wada madbuuca. Waxay ugu talagalaan xadiidkii bay soo dhiganayaan, ibhaamkiibaa ku sugan, markaasay dee duruqdii kale heleen ayay odhanayaan waa hebel, way magacaabayaan, way magacaabayaan. Markaa si dee ibhaamkaa loo suuliyo ayay bal matalan taasi ay tahay. Xaafid Ibnu Xajarna xataa Fatxulbaari muqadimada wixii ibhaamee Bukhaari dhacay oo kale dee wuu dhigtaa, ama dadka muhmalka uu kaaba cabiray magac keliya la hayaaye, magacii aabihii waxba lama hayo, oo dee dad magaca laba iyo wax ka badan baana leh, waa kuwa ay muhmalka yidhaahaan. Bal caddayntooda iyo ka ay yihiin isaguna wuu tatabucaa. Ee bal waxaan leenahay mubhamka xukunkiisu kaa weeye, taasuu noqonaya. Laqbadan ku laabmaya wuxuu yihi markaa naadimku raximah llahu tacaala: wa mubhamun, kaa isagu mubham lagu magacaabayaa, Maa xadiid weeye fiihi isaga uu ku sugan yahay raawin raawi, fiihina waa sanadkiisa uu ku sugan yahay. Hadduu matiga galana waa taasee, laakiin dee dhib ma keenaan nidhi. Raawin raawi uu ku sugan yahay lam yusama, aan magaciisii la sheegin. Kolley markaa culimmadaasi ay kutubtaa tatabuceen, waxaa lagu gartaa dariiq kale iyo riwaayo kalea la helayaayo halkii ruuxan fulaan ama rajulun ay kuba sugnayd iyadoo magacii uu kuba sugan yahay kolkolba ay soo helaan. Dee barhkood haddii la waayana xaalkiisa waa ta aan soo sheegnay. Bal iminka waxaan ka soo baxnay afar nooc: casiiskii iyo mashhuurkii iyo mucancankii iyo mubhamkii. Intaasaan kaba soo baxnay. Dee xalayna waa taan musalsalkii iyo musnadkii iyo mutasilkii iyo daciifkii iyona bal aynu soo maray. Dee Xasan iyo daciifna, Xasan iyo saxiixna way noogaba horeeyeen. Bal matalan taas waxaa kalooynu soo aragnay marfuuc iyo maqduuc, oo imika markaa ilaa 12 nooc baa inoo horeeyo. Halkan waxaa inooga bilaabmayaba beydkana uu ku sheegaya noocii 13aad iyo kii 14aad ee anwaacda xadiidka kaba mida. Waxaanay tahay alcaali wanaasil, waa kii sarreeyey iyo kii hooseeyey, kii sare u baxay iyo kii dhaadhacay, naasilka ahaa taaba weeye. Waxaana iska jirta marka la eega awsaaftan aan soo haynaa, barhkood sanadka iyo matigaba waa lagu sifeeyaa, oo imika markaan saxiix iyo Xasan iyo daciif nidhaahno, sanadkan san hore u soo sheegnay waa lagu sifeeyaa, oo sanad saxiixa la odhan, sanad xasana, sanad daciifa. Matnigan waa lagu sifeeyaayo xadiida saxiixa, xadiid xasana, xadiida daciifa, labadiiba waa wax gelaya kuwaasi. Kuwa qaarkoodna matiga unbay galaanoo se marfuuc iyo maqduuc iyo mawquuf inoo dambeeya, inagu matigun baan eegaynaa, sanadkii ina ma eegayno. Markaasaa dee marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc ay noqon. Waa marfuucii rasuulka Ilaahay kalaamkiisii ama ficilkiisii ama taqriirkiisii, saxaabigii, taabicigii, oo kuwaasna matigunbaa sifo ay u yihiin ee sanadkii lama eegin. Musnadku sanad iyo matiba waa la eegaya si aynu soo maray. Marka waxaa kaloo jirta kuwa sanadka uun sifo u ah, macnaa sanadkuunbay tani sifadiisa ay tahaye matnigii lagama hadlayo, lama eegaye, sanadkaa lagu sifeeya. Maxaa ka mid ah labada noocee noo bilaabmay, alcaali wanaasil? Waa sanadka awsaaftiisa. Bal aan beydka laqbeeyo si aynu markaa u fahmno waxayiin. Wuxuu yihi markaa naadimku raximah llahu tacaala: wakulumaa, macnaa wakulumaa waa xadiid dhammaantii oo qalata ay yaraatay rijaaluhu, rijaashiisu ay yaraadeen. Macnaha kullumaa ama waa kullu sanadinba, sanad dhammaantii oo qalata ay yaraatay rijaaluhu. Rijaashu halkana rag bay u badan yihiine, dumarkiina waa la miduna, waa ruwaadiisii ay yaraadeen, tiradoodu ay yartay, calaa waa kor noqday. Oo maxaa la odhanayaa? Alcaali. Wadiduhu, kaa isaga raggiisu ay yaraadeen ama ruwaaddiisu ay yaraadeen, waxa cagsiga ama didkiisa oo muxuu noqonayaa didku? Kii ay ruwaaddiisu ay bateen, ruwaaddii warinaysa ay bateenna, daaka ladii kaasi waxa weeye kii qad nasala dhaadhacayoo macnaa isagana la yidhaaho annaasil. Maxaa halkani ay tahay? Bal xadiid ka soo qaad, laba dariiq buu ku yimi, sanadna waa leeyahay, sanad labaadna waa leeyahay. Labadii sanad markaan eegno, mid afar ruuxba weeye inta u dhaxaysa musanifkii soo saaray sida Bukhaari iyo rasuulkii Ilaahayba, afar baa u dhexeeya. Sanad labaaduu xadiidkaa naftiisu leeyahay ayaan aragnay oo ciddii soo saartay, ama Bukhaari ha noqoto ama cid kale, toddoba iyo sideed ay u dhexeeyaan rasuulkii Ilaahay iyo ciddii soo saartay. Labadii sanad xataa ruux hadday isdheeryihiin san baa la odhane, kaa tiradiisu yar tahayna caali baa la ydhaah, waa kaa sarreeyey. Kaa tiradiisu ay bateenna, sanadkaa ay tiradiisu bateenna, naasil baa lagu magacaabaya, waa dhaadhaco, dadkiibaa batay. Bal markaa caaliga iyo naasilku kaaba weeye. Oo markaa Bukhaari oo kale axaadiid buu leeyahay ilaa 22 oo rasuulka Ilaahiyo isaga saddex keliya ay u dhexeeyaan. Inta kale axaadiidiisu afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo intaba way yeeshaan oo kale. Muslim isagu ma laha wax rasuulka Ilaahiyo isaga ay u dhexeeyaan saddex ruux ay u dhexeeyaan ee afar iyo wax ka badan. Abu Daawuud baa taa kula mida, xadiid kale isku khilaafsan yihin baa jira. Tirmidina wax saddexa mid buu leeyahay oo kale.
Ibnu Maaja baa shan leh, Nasaa-ina maba laha shan leh, laakiin shantuba nin keliya ku wada sugan oo daciif oo sanadkeedu daciife. Bal waxaan leenahay kuwaas waa kuway thulaathiyaad ka cabiraan kaa tiradiisu ay yaraatayna caali baa la odhanayaa, kay tiradiisu badnaatayna maxaa la odhan? Naasil baa la odhanayaa. Marka waxaan arkaynaa xadiidka Bukhaari wariyo saddexu ay u dhaxayso isagii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo Muslim wariyey oo isagii rasuulka Ilaahay shani ay u dhaxayso. Bal xadiid Anas baaba jiro, waa xadiidkii kitaabullaahi alqisaas, kitaabka Ilaahay baa qisaastu ay tahay, xadiidkii lafdigiisu taa ah. Bukhaari saddex ayuu ku wariyey isagii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh inta udhaxaysa, Muslimna shan baa u dhaxaysa. Markaa sanadkaasna caali baan odhanaynaa, sanadkan kalena naasil baan odhanaynaa. Taasi waa mid. Arrin kalena culimmadu kolley aad iyo aad waxay ugu ihtimaameen oo aada ugu ihtimaami jireen sanadka caaligaa dalabkiisa. Oo waxaa dhacaysay ninkuu xadiid inuu maqlay oo uu dee sanadkii waa hayaa, ruwaad hiqaadaaba kaba wariyey, laakiin wuxuu og yahay magaalo hadday doonto aad iyo aada ugaba fog sheekh isagu bal matalan imika waasida looga soo naqliyey oo halkaa weli joogoo nool, safar dheeroo dhici karta bil qaata ama in ka badan baa laga yaabaa xadiidkaa inuu u galo, isagoo wuxuu doonaya ay tahay sanad caaliya. Ciraaq intuu ka yimaado inuu yimaado Xijaasba isagoo sanadkaa caaliga ah dalbaya. Bal taasoo aad iyo aad bay ugu ihtimaameen taas. Barhkoodna waxaaba hadalkoodu ahaa sanadka caaliga oo la dalbaa, sanadka midba kaa uu ka tiro yaryahay waa sunna, waa sunne, laakiin dee sunnihii rasuulka ma odhan, waa sunnatun canman salaf. Oo safar dheer bay u geli jireen xadiid uu markii hore maqlay laakiin sanadkiis naasila tiro badan uu kuba maqlay, si ay tirada u yaraato xataa ruux ugaba dhaco ayay safar dheer uba geli jireen. Maxay sababtu taatay saa isugu hawlayeen? Dadkan xadiidka warinaya bashar weeye, inkastoo xifdigoodu iyo dabdigoodu badan yahayna ruux kastoo bashara ila waa ku yimaadaa oo qafla ku timaada, khada iyo qalad waa ka dhaca. Marka xadiidka markay dadka warinaya ay bataanba bataanba, dee ruux kastaaba inay taasi waa suurtagal inay waxaasi kaba dhaceene, waxaa badnaanaysa jihaadkii ay wax uga iman lahaayeen khalal xadiidka ugaba iman lahaa dadki way tiradaasi markay badnaataba dee waxaa badnaanaya meelihii khalal iyo wuxuun ay ka soo geli lahaayeen xadiidka uga iman lahaayeen. Laakiin markay tiradu yaraato, meelihii duruqdii khalalku ka iman lahaa ayaa koobnaanaysa oo yaraanaysa. Oo sanbay deeto culimmadu caaliga ay u dalbi jireen, safaro dhaadheerna ay u geli jireen, u rixlayn jireen, iyagoo xadiid ay hayaanba axaadiid ay hayaan waxay u doonayaan ay tahay culimmada inay la kulmaanoo sanad caaliya ay kuba wariyaan. Bal taaba wey. Bal markaa saa daraaddeed caaliga way ammaani jireen, aadna way waxa weeyaan ugu dadaali jireen oo ka kaley ka fadili jireen. Laakiin marka caaligu uu ka mudnaanayo naasilka waa marka labada sanad xagga ruwaadan warinaysa ay ku siman yihiin cadaaladooda iyo sixada. Laakiin hadday dhacdo sanadkii caaliga ahaa in ragga ducafiya ay ku jiraan ama raggii dee beentaba lagu tumay sanadkii caaliga ay ku jiraan, sanadkii naasilkaana dad fiican ay ku jiraan, markaa qiimama yeelanayo caaligii, qiimama yeelanayo. Oo dee waxa weye marka dad ducafiyi sanadkan caaliga kuma jiraan. Waayo waxaa la arkay beri qaarkood dee rag iyagoo in qarnigii labaad jooga yidhi asxaab baaba nahay, ama waxaan la kulanay iyagoo qarnigii saddexaad jooga saxaabadii qaar baan laba kulanay, oo sanadadoodna markaa tiradu ay yaraanayso yaraanayso, laakiin dee wax qiimuu leeya ma jirto kol haddaan dadka caynkaasi oo hiqaad aanay ahayn dadka tiradoodu ay yaraatay. Oo markaa kan isaga tiradiisu badan tahay ee dadkiisu ay dad lagu kalsoon yahiin kaasaa ka mudnaanaya. Laakiin marka ay sinmaan ayaa dee ay culimmadu kaa fadili jireen oo caaliga ay fadili jireen. Bal caaligiiyo naasilkuna taasay kala yihiin, waana sanadkaa lagu sifeeyaa. Sanadka leeya caalina waa sanadkaa tiradiisu yaraatay marka loo eego sanad labaadoo ka tiro badanoo xadiidka lagu wariyey marka loo eego, taasba weeye, kaasba caaliya naasiriya. Marka wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: Wakulamaa qalat rijaaluhu, ama wakulumaa qalat rijaaluhu calaa wakulumaa kii waa sanad kasta weeye oo qalata ay yaraatay rijaaluhu ruwaadiisu ay yaraadeen tiradoodu, Calaa uu kor noqday, uu kor noqday maxaa la yidhaha? Waxaa lagu magacaabaa alcaaliyi. Wa diduhu, kaa tiradiisu ay yaraadeen isaga didkiina. Oo markaa muxuu noqonayaa didku? Kii ay ruwaaddiisu bateen muxuu noqon? Alladii kii wey, daaka kaasi alladii kii weeye qad nazala dhaadhacay. Aliftan nazalana iyo kuwaasa waa lilidlaaqe, bal waa mid dhaadhacay oo maxaa loo yaqaanaa weeye? Annaazil. Kaasna alcaali baa la yidhaha. Alcaaligii iyo naasilkiina waxa weeye halkaasaan kagaba baxnay. Dee kutubtan aan haynee sunanta iyo dee saxiixa abalana waa taasoo asaaniidoodan ay rasuulka Ilaahay wax kaga wariyaan masina, oo dee kutubtii mid naasila iyo mid caaliyaba uu ku sugan yahay. Marka waxaa ugu sarreeya axaadiidaas si aan sheegnay thulaathiyaadka oo Bukhaari ugu badan yahay lixdooda, oo ilaa 22 xadiis oo barhkood gaar ay u saareen, barhkoodna ay si gaara uba sharxeen ay jirto. Muslim iyo Abu Daa'uud xadiid baa laysku yar khilaafsanya, laakiin ficlan maaha thulaathi. Iyo Nasaa-ina intaas iyagu wax maba laha saddex gaadha oo afar iyo wax ka badan taasay noqonaysaa. Tirmidi ayaa isagu xadiid keliya leh wax saddexa. Ibnu Maajahna shan buu leeyahay isku sanadahoo nin keliya uu ku wada sugan yahay oo daciifa, iyaguna dee shantuba wada daciif noqonaya. Bal saasay marka la eego. Waxaa kale waxaa la helayaa kutubtii sunanta iyo dee kutubta halkaas saddexay ka jirtay sagaal baa jiraya. Bal male axaadiidta qaarkood oo kooban 10 bay gaadhaysaaba. Nasaa iyo bal markaa 10 bay gaadhay ama sagaal, oo dee Bukhaari naftiisaaba mid dee tusaaci uu jiraa sagaal iyo saasay tahay. Oo markaa kaa tiradiisu yar tahayna marka ka kale loo eegay tiradiisu ay badnaatay isku xadiid laakiin ay yihiin naasil iyo caaligaasaa la kala yidhaah. Wuxuu yihi markaa naadimku raximah llahu tacaala: wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mowquufun zukin. Nooc kaleu inooga hadlayaayo noocyadii sifaadka matniga ah. Iminka caaliga naasirka waxaan idhi waa wasfi sanad, sanadkaa lagu sifeeyaa. Ee laakiin waa taa marfuuc iyo mowquufkii iyo maqduucii inoo horreeyey iyo mowquufkana matnigaa lagu sifeeyaa, oo matniga sanadkii lagama hadlayo. Dee kuwa labadaba lagu wada sifeeyaa sida musnadkii iyo saxiix iyo xasan iyo daciifna waa taa aan soo sheegnay. Iminka halkani waa waxyaalihii matniga u gaarka ahaa weeye. Marka wuxuu ihi naadimku: wamaa kii adaftahu aada u idaafayseed u tiiriso ilal asxaabi asxaabta aada u tiiriso oo min qowlin hadal ah wa ficlin amase ficil ah, fa huwa kaasi mowquufun, mowquuf baa laydhaah. Magaciisii baa kana mowquuf weeye. Zukina waa la ogaaday, intani waa buuxin beydkii lagu buuxiyey, takmilo beyd wey, macnaa waa la ogaaday, laakiin waxay soo kordhinaysaa iyada ma jirto. Fa huwa mowquufun, kaasi mowquuf wey. Halkan bal malaa xagga tartiibta waxa fiicnaydba markuu marfuucii iyo maqduuca uu sheegayo inuu halkaa ku horreysiye si uu isu raaciyo, waayo dee qeyb keliya isku yihiin oo waa waxyaalihii awsaaftii mutuunta ayay iskuba yihiin. Marka mowquufkuna waxa weeye xagga markaan eegna istilaaxayo si ay inoogu tacriifiyey, saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah haddaan qowl uu leeyahen idhaahno qaala Abubakrin kada, ama ficiloo facala Cumaru kada, ama bal waxa weeyaan qowl ama ficil uu leeyahay, waxaasna markaa aan laga dareemayn ama qaraa-in inuu waxaan rasuulka Ilaahay gaadhsanyay oo meesha jirtaana aanay jirin, waxaa lagu magacaabaa mowquuf. Markaa kol haddaan nidhi waa sifaadka matiga, sanadka ma eegayno, eeg sanadkii ma eegayno, ma xidhiidhin mise ma xidhiidhin, si marfuuc iyo maqduucaba ay ahayd inuu xidhiidhiyo in kale ma eegayne, wuxun baan eegaynaa yuu ku joogaa. Kol haddaanu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u dhaafsanayn, saxaabigii un uu ku kooban yahay oo uu ku joogo, waxaa kaa la yidhaha mowquuf baa la yidhaah mowquuf. Marka maxaa inoo noqon? Wixii rasuulka Ilaahay loo kor yeelay ee qowlkii ama ficilkii ama taqriirkii marfuuc baan nidhi, isagana sanadka maynaan eegin ma xidhiidhin mise ma xidhiidhin. Taabici hadduu ku taagan yahay ama cidda ka sokaysa taabicu taabici atbaacu taabiciintii oo kalena maqduuc baan nidhi. Kanna maanta maxay jirtaa? Hadduu saxaabigii arrinkani uun loo tiiriyey qowl saxaabi uu yahay ama ficil saxaabi uu yahay, maxaa la odhanayaa? Mowquuf baa la odhanayaa. Intaa weeyo saddexaasi intuba waa matingumaan ka hadlaynaa, sanadkana ma eegayno inuu xidhiidhiyo in kale. Bal taasi waa mid.
Arrin baana jirtoo kale oo ah mowquufka waxaan markaa yar raaciyey calaamo yar tilmaamaysa inuu rasuulkii Ilaahay hadalkani yaanu odhaninbe gaadhsiisanya ama ficilkani waa marka uu ka marhnaado. Oo waxaa iska jirta iyadoo saxaabada qowlkood uu yahay ama dee ficilkoodiyo uu yahay, in haddana la eego arrinkani ijtihaad wax ku iman kara inaanu ahaynoo laga dhigo inuu yeeyahay xadiidkii marfuuc ahaa lagala mid dhigo ama xukunkiisii la siiyo. Maalan, hadduu saxaabi yidhaaho kunaa nafcalu calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam kada, waqtigii rasuulka Ilaahay saasaan yeeli jirnay, waa ficilkoodii inay waxaa samayn jireen, waa ficilkoodii. Laakiin maxaa jirta? Kol hadduu yihi waa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waqti waxay soo degayena uu ahaa, iyaguna umuuro aanay iska samayn jireen hadiyo goor rasuulka Ilaahay weydiin jireen, aan ku soo daranayna xadiidka rasuulka taqriirkiisii wixii uu ogaaday ka war helay eenu inkirin inuu isagaa loo tiirinayaa, taasoo kale waxaa la odhanayaa xukma rafci baa la siinayaa. Taasoo kale waxaa la mid a hadduu saxaabi kaba waramo abuurku yasuu ku bilaabmay, waxaan qeyb ah oo dee aan ijtihaad iyo lagu ogaan karin, wax horoo dhacay uu kaba waramayo, dee haddaanu rasuulka Ilaahiyo cilmi ka haysan waxaan ma garteen, iyadana waxaa laga dhigaa waa taas. Waxaa la mid a waxyaalo soo socda hadduu saxaabigu kaba waramo, waa waxaan ijtihaad ku iman karin, umuuro soo socda fitan iyo waxyaaluu kaba waramay, taasoo kalena waxaa la odhanayaa inay tahay waa xukum xagga xukumka marfuucoo dee waxa meesha taalla inuu cilmi meesha kale oo isaga dhaafsani jiro, oo iyadna xaggii xukumka marfuuc lagaba dhigay. Laakiin waxyaalaha kale ruuxana ijtihaadkiisa kuba iman kara, ficil uu sameeyey, qowl kuba hadlay, mowquuf baa la yidhaa taa weeye. Marka wuxuu yidhi wamaa adafta, wixii aad u tiiriso eed u idaafayso ila asxaabi, asxaabtii aad u idaafayso, min qowlin hadal ah wa ficlin ama ficil ah aw ficlin, fahuwa mowquufun, kaa mowquuf baa la yidhaah. Sukina waa la ogaaday oo markaa waa iska takmilaan nidhi. Arrin baa inoo imanayso markaan maqduuca ka soo hadlayna, waxaan nidhi kol hadduu kalaam taabici yahay oo dadka muslimiinta kale iyo culimadii muslimiinta kale hadalkoodii buu la mid yahay, xujo maaha qowlkoodu. Taabiciga qowlkoodu xujo maaha kol haddaan dee ijmaac iyo waxyaalahaas iman. Saxaabiguna ma sidaasaa? Kolley saxaabigu waa ka duwan yahay, oo hadduu saxaabi hadal ku hadlo asxaabtii kalena ay wada maqlaan, ay maqlaan, cid ku diiday oo ku inkirtayba aanu jirin, iyada markaa dee waa waxay wada ogyihiin baa laga dhigayaayo, waa waxay ijmaac sukuutiya yidhaahaanoo waaba la qaadanaya, waa la xujaysanaya. Saxaabigii haddii uu bal matalan kaba warramayo umuurahaas aan dee waxa weeyaan aan leenahay ijtihaadkiisa kuma iman kartee, waa inuu meeshii cilmi uu u haysto, wax horuu ka warramay ha noqdo wax soo socdee, iyada taasna waa taa aan lini xadiidkii marfuucay bay la xukum noqonaysaayoo kale. Laakiin saxaabi hadduu wax yidhaaho, wixii uu yidhina aan aragno nas nusuustii kaba mida sida xadiis oo khilaafsanna, qowlkiisu dee ma noqon, xadiidkaan raacayna, naskaan raacayna. Suuro kalaa soo baxayso, saxaabiga waxbuu sameeyey ama uu ku hadlay, nas khilaafsan ma aragno, saxaabo kaleoo dee imika ku daydayna ma hayno. Haddii dee saxaabo kale ay ku khilaafaan waa ijtihaadun oo iyaguna markaa midkoodna ka kale xujo kuma noqonayo. Wax kale ma haynay, qowlkiisun baaban haynaa, taas maxaan yeelaynaa? Dee kolley istinaas ahaan waa loo qaadan, aimada qaarkood markaa xujay ka dhigaan, kuwana iyadna xujo kama dhigaan. Laakiin bal qowlka saxaabiga waxaa la odhanayaa mowquuf baa la odhanayaa, mid isagu rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyo xukumka yeeshaana ka mid baan leenahay aqwaashoodan, waa kaan tilmaanay. Fahuwa mowquufun zukin. Bal mowquufkiina halkaasaan kaga baxaynaa, mowquufkiina maqduuciya ayuu inoo raacayaa. Wuxuu uhi markaa naadimku raximah llahu tacaala: wamursalun minhu saxaabiyu saqad waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Waa laba nooco kaloo halkana israaciye oo de waxa weeye markaa imkaan wacdilaa kii 17aad baan gaadhnay. Waa nooc mursal la yidhaah iyo nooc kaloo gariib la yidhaah ayuu israaciyey. Labada shardi markaa waan kala qaadaya shadri. Ka hore wuxuu yidhi wa mursalun, xadiidka mursal lagu magacaaba. Dee waa taad arkayso kutubta mursal baa kuba sugan. Xadiidka mursal lagu magacaabo alsaxaabiyu saxaabigiibaa saqada dhacay minhu xaggiisa. Sanadkaa la eegaya, sanadkii aan xidhiirhkiisa eegaynay Haddii saxaabigii maqan yahay, taabici unbaaba yidhi rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi oo saxaabiba inooma joogo, xadiidkan maxaa la odhanayaa? Mursal baa la odhanayaa. Marka tacriifkiisa kolley aan ictiraadna ku sugnayn, ishkaal aan lahayn, waxa weeye wixii nin taabici uu rasuulka Ilaahay u kor yeelo, waa taabici, rasuulka Ilaahay buu u kor yeelay, rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi buu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ma sameeyey, waana taabici, cid kaloo dee uu meesha soo geliyena maba jirto. Xadiidkaa waxaa lagu magacaabaa Mursal. Marka horeynu u soo maray saxiixa iyo xasankaba in la shardiyaya sanadku inuu xidhiidho. Xidhiidhkiina waxaan idhi dadkii kala warinayay inay wada joogaan, taas baan idhi. Iminka halkan xidhiidh la'aan baa jirta, nooc kala go' baa jira oo sanadkii ma dhamma, saxaabigii baa ka maqan, taabici baa rasuulka Ilaahay u kor yeeloo yidhi rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi ama saasuu sameeyey. Xadiidka maxaa lagu magacaabaya? Mursal baa lagu magacaabaya. Waa anwaacdii ka hoos baxaysay itisaalka, oo cadamulitisaal maxaa ka imanaya? Mursalkan iyo kuwa inoo dambeeya ayaa kaba imanaya. Haddaba kaa Mursal baa lagu magacaabaa, taasba weeye Mursal baa wa mursalu min tacbiirkan uu sheekhani kaba cabirayna waxay leeyihiinba malaa dee waa laga mudnaayo tacbiirkaa kaleen idhi aan ku tacriifiyey oo ah Mursal waxaa la yidhaha maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu calay wasalam, wixii taabici u kor yeelay rasuulkii Ilaahay ayaa la yidhaahaa, ayaa ka mudan iyadoo la yidhaha ka saxaabigii maqan yahay. Waayo waxaa suurtagala dee hadduu saxaabigun aan ognahay inuu saxaabigun meesha ka maqan yahay, asxaabtu dhammaan waa wada cuduul, waxaan ka joogsanaa ma jirto, waa la aqbali lahaa. Markaan leenahay taabici wixii uu kor yeelana, waxaan aragnay iyadoo taabici xadiidkii warinayo taabici kale ka sii warinayo, oo markaa uu taabici yidhaha qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, maaha meeshu inuu saxaabigoo keliya maqan yahay. Hadduu saxaabigoo keliya maqan yahay waaban iskaba aqbalayna. Waxaa suurtagala taabici kalena inuu meesha jiro, taabicigaasna ma garanayno xaalkiisa, ma nin lagu kalsoon yaha mise mid kale, haddana taabici kale inuu jiro, kolkolba shan lix taabici oo isdaba gashay ay dhacdaa. Marka muxuu noqonayaa xadiidka taabici kor yeelo ee uu rasuulka Ilaahay u kor yeelo, cid kale aanu sheegin, oo taas oo taabicigii rasuulka Ilaahay baaba isku xiga, kaa waxaa la yidhahaa Mursal. Marka mursalkuna anwaacda daciifku ka mid yahay, waa xadiidka daciifku anwaacdiisa ka mid noqonaya cinda dee waxa weeyaan marka la eega ahlilxadiid guud ahaan iyo culimada kale intooda badanba daciif weye. Sababta uu daciif noqdayna itisaalkii shardiga aynu soo aragnay saxiix iyo xasanka u shardiha kii baan jirin, oo waayo waxbaa dhacsan, sanadkiisii bay wax ka maqan yihiin. Marka xadiidkii oo almuttasilu lisnaadi aynu soo marro, awaluha saxiixu wahwa matasal isnaaduhudii, itisaalkii baaban jirin, itisaalkii iyo xidhiirhkii ayaan jirin, oo markaa sidaasoo anwaacda daciifka ugaba mid noqday. Bal markaa taas baanay tahay oo aan leenahay waa anwaacda daciifku kaba mid yahay, in sababtuna waa saqad sanadkiisa ku sugan ama itisaal la'aan iyada kuba sugan, taas bay. Marka wuxuu uhi wa mursalun minhu saxaabiyu saqad. Arrin kalena way jirtaa, dee kutubtaa koley waa iskuba dhex jirtaane marka la eego usuulka iyo fuqahada iyo kolkol Mursal ay soo qaadaan iyo kan farqibaa u dhexeeyo. Markay muxadisiinta noqoto intooda badan mursalka waxay ka dhigaan kaa taabici kor yeeluu rasuulka Ilaahay u kor yeelay ee silsiladii sanadka ay wax ka maqan yihiin. Ama fuqahadu qayb badanoo kaa mida ama fuqahada markaan egniyo usuuliyiinta Mursal hadday yidhaahaan waxay ka dhigaan xadiidka sanadkiisu aanu xidhiidhinun, saxaabigu hadduu joogo laakiin dhexda ay wax ka dhaceenna mursalunbay ku magacaabaan. Anwaacda dambe inoo soo socota ayay dhammaanba wixii kala go ee yimaadaba Mursal bay yidhaahaanoo taasi waa markaa kutubta fiqiga iyo usuulka ama usuuliyiintiiyo laba jooge, bal dee musalax baan joognaa, muxadisiintana waa tan waa xadiidkaa taabici kor yeelay ee uu kor yeelay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh eenu sheegin dee waasidadii aanu sheegin, kaas baa Mursal la yidhaah. Wamursalu minhu saxaabiyu saqad. Marka wuxu uhi waqul, aduu kula hadlayaa ruuxa xadiidka ku shuqloonow, ama dee waxaad tidhaahaa hariibun hariib, ama ka hariib la odhanayaa maa rawaa kii wariyey weeye raawin raawi faqad keliya, raawi keliya ku wariyey ayaa hariib la yidhaah. Oo imika bal markaa halkanna waxa weeye qariibkiibuu ka hadlaya, waa nooc kale. Qulna inagu inalaba hadlayaa ciddii dee cilmulmusalax ku mashquulsanayd.
Lafdiga qariibna dee dadka wata aan naqaano, ruuxaan waddankiisii joogay qariib baa lagu magacaabaa. Laakiin halkan muxuu inoogu tacriifiyey? Raawi keligii ku wariyey, oo markaa muxuu inoo raacayaa? Casiiskii iyo mashhuurkii ayuu raacayaa. Casiiskii laba ama saddex kay wariyeen buu kusoo tacriifiyey. Haddii laba lagu daystana waa tacriif macruufa. In mashhuurkiina saddex iyo wax ka badan ama saddex wixii kasii badan kay wariyeen buu ina soo yidhi. Qariibkiina muxuu noqonayaa? Raawi keliya ku wariyey. Markaa qeybtaa weeye, raawi keliya xadiidka uu warinayo waxaa la yidhaahaa qariib baa la yidhaahaa raawi keliya. Kamana dhigna xadiidka sanadkiisoo dhami imika mid baa wariyey, kana midunbaa ka wariyey, kana midunbaa ka wariyey. Kolkoltaas inay adkaataaba la arkaa helitaankoodii. Waa in marka la eego dabaqaadkaa sanadka oo kale ruux keliga warin. Haddii saxaabigii keli noqdo, intii ka dambeysay ay dadku bataan, ama saxaabiga iyo taabiciga intay keli noqdaan, intii kale ay bataan, waxaa la odhanayaa un qariib, xagga kalena mashhuur buu noqonaya. Axaadiidta qariibka waxaa kaba mid ah xadiidkan inama alacmaalu binniyaat. Dee kutubta inoogu sugan, axkaamtiisuna ay badan tahay, arbiciinkiina xadiidkii inoogu horeeyeyba ahaa. Xadiidkaas asxaabtii rasuulka Ilaahay waxaan haynaa saxaabi keliya, waa Cumar bnu Alkhadaab ayaa kaba wariyey. Isaga naftiisa waxa weeya waxaa israacaya saddex taabici oo xadiidka kala warinayay, waa mid miduun isaga kii ka wariyey iyo kii isaga kasii wariyey iyo kii saddexaad. Marka hadduu aad dad dee casharaad iyo dad aada u badan uu noqday, bal xadiidku imaka Cumarunbaa warinayo inama alacmaalu binniyaat. Waxa weeye dariiq kaloo saxiix oo aan dariiqa ahayn ma hayno. Cumarna nin Calqamo la yidhaaho Ibnu Waqaas, Calqamahaasna Moxamed ibnu Ibraahim waa keli keli, Moxamed ibnu Ibraahimna Yaxya ibnu Saciid. Markaas oo intaas markii Yaxya lasoo gaadhuu faafay, intooduna waa wada taabicin saddexdoodaas kala waaweyne. Bal markaa qaraabadu kaasba weeye xadiidkaa keliya warinayo. Mashhuurkii iyo casiiskiiba waa ti aan xukunkood iyo darajadooda soo sheegnay. Halkan kol xadiidkii oo dhan baa qariib wada noqdo, kolna qeyb xadiidka ka mid oo ayaaba qariib noqoto, ruux la gaar noqdaaye. Xagga xukumkiisu waxa weeye xadiidka qariibkii saxiixna san kuwii hore nidhi un baan odhanaynaa saxiix waa noqon karaa haddii shuruuddii saxiixa laga helo, xasan buu noqon karaa haddii shuruuddii xasanka laga helo, haddii labadoodii lagaba waayona daciif buu noqonayaayo. Waxay arrintu xukumka qariibku markaan qariib maqalo uun waxaan la soo boodayno xukum oo inoo diyaarsan oo jaahisi ma jiro, ee waxay noqonaysaa uun shuruuddii ma laga helay aynu soo marray qabuulka mise waa la waayey. Haddii shuruuddii laga helo, kolba derajadii shuruuddaasi ay gaadhsiisnayd oo ama xasan ama saxiixa la siin, haddii la waayana daciifkii buu noqon. Laakiin culimmadu say idhaahaan xadiidku markuu qariib yahay waxa u badan daciif baa u badan. Xadiidka ruux keliya un warinayo, dadkii kale aanay la warin, kaasi daciifka kubad badan. Saa daraaddeed bay culimmadu ay odhan jireen waxyaalaha qaraa'ibta waxba ha urursanina, tatabucina, waxba ha urursanina, waayo waxa ka sugnaada ayaaba yar. Laakiin haddana axaadiidta saxiix oo qariibi waa ka mid inama alacmaalu binniyaat, waa xadiidka Bukhaari ugu horeeya, xadiidka ugu dambeeya ee subxaan Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, isaga naftiisu waa sidaas oo kale qariibkaasuu noqonaya. Waa xadiidka uu ku khatimay kitaabkiisa subxaana alkalimataani khafiifataani cala lisaan xabiibataani ila araxmaan, waxa weyn thaqiilatan fi lmiisaan ba. Waxaa kaloo jirta dee qariibka xasankiina Tirmidi oo kale iyo waa ku badan yahay, waa kan in badan xasanun qariib iyo qariibun xasan iyo waxyaalaha ay yidhaaha. Laakiin marka la eego majmuuca qariibka aan saxiixa ahayn ayaa badan, laakiin uun magacan qariibnimo xukum aan uga qaadanayno inoo jaahisa oo markaan qariib maqalay aan xadiidkii siinaynaa taasi ma jirto. Waa sidaa shuruuddaa hore looga helo iyo sidaa shuruuddaa loo waayo un, bal taas bay tahay. Waqul qariibun maa rawaa raawin faqad, oo qariib waxaa tidhaha waa wixii raawi keliya, maa rawaa ku wariyey, raawin raawi faqad oo keliya uu wariyey, kaasna qariib baa la yidhaha. Bal markaa qariibkii imika waa tan oo kolkol bay dee nooc kaloo qariiba jirto, oo markaan lafdiga kelimadu ay luqo tahay ee xadiidka macnihiisu adag yaheenu dee macnahan dadku ay had iyo goor maqleen aanu ahayn, lafdigii qariib baa laba yidhaayo. Kutub gaaraa jirto oo alfaadaha sharaxda.
Kaa kii loo jeeday maaha, waa xagga iyaduna qariibkaa kaloo xagga alfaada ah iyo macnaha markuu qarsoomo ama kelimadan macnaheedu uu dee waxa weyaan qariib yahay. Ta loo jeeday waa xadiidka iyo sanadkiisii oo raawi keliya hadduu warinayo qariib baa la yidhaha, xukumkiisiina dee waa taa aan soo sheegnay oo bal matalan mithaalna waabaan u sheegnay, waqul qariibu man rawaa raawan faqad wakulu maa lam yatasil bixaali isnaaduhu munqadicu lawsaali. Bal halkaasuu inoogu joogay casharku, wallah habeen dambana waan soo imaanay biidn illahi tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna waardina waardi cana. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.